Wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa galabta soo saaray warmurtiyeedu kaga jawaab celinayo hadallo ka soo yeedha wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxa u dhignaa sida tan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay iftiiminaysaa sida qotada dheer ee ay uga xun tahay warmurtiyeedkii uu dhowaan soo saaray wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master James Swan, oo sheegay in xafiiskiisa uu ka shaqaynayo qorshaha geedi socodka nidaamka doorashooyinka Soomaaliya oo Somaliland ay. Hadalkaasi maaha mid samaynaya xaqiiqda ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanideeda siyaasadeed iyo nidaamkeeda dimuqraadiyadeedba. Dhawaaqa ka soo yeedhay wakiilka xogayaha guud waxa uu ka hor imanaya Qaramada Midoobay oo sheegtay inay daacad ka tahay siyaasadda mandaqadda. Xukuumadda Somaliland waxa ay cambaaraynaysaa war-saxaafadeedkii wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ay u aragto daandaasi iyo faragelin uu ka sameeyey xornimada Somaliland iyo isxukunkeeda. Waxaa kaloo hadalkiisu xushmadarre ku yahay hanaanka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo horusocodka ay samaynayso tan iyo xilligii madax bannaanideeda dib ugala soo noqotay Soomaaliya 18-kii Mey 1991-kii. Somaliland waxay guulo waaweyn ka gaadhay oo u qabsoomay doorashooyinka lagu guulaystay oo ku salaysan hal qof iyo hal cod iyo hab nabadgelyo ah oo hogaamiyeyaashii Somaliland ay xilka iskugu wareejiyeen. War-saxaafadeedka xukuumadda Somaliland waxaa lagu sheegay in afti qaran loo qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 2001-dii, islamarkaana shacbiga Somaliland si sharciya u soo doorteen wakiiladooda iyo dowladooda, iyadoo Qaramada Midoobey oo Somaliland xidhiir la lahayd 30-kii sannadood ee lasoo dhaafay ay si wanaagsan uga warqabto arrintaasi. Hadalka wakiilka xogayaha guud waxa uu xushmadarre ku yahay waajibaadka ay ahayd in Qaramada Midoobey ay garab istaagto nabadgelyada iyo xasiloonida mandaqadda. War-saxaafadeedka wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland waxaa kaloo lagu bayaamiyey in siyaasadaynta iyo faragelinta wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ay waxyeeli doonto himiladii laga qabay dib u bilaabista wadahadaladii beesha caalamku doonaysay inay u qabato Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya si ay uga wada hadlaan laba wadan cilaaqaadkooda mustaqbalka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa in beesha caalamku inay ka fogaadaan ficil kasta oo ihaano iyo lidi ku ah nidaamka dimuqraadiyadda, madax bannaanida iyo xornimada Somaliland oo ay taabageliyeen sidii ay u sii wadi lahaayeen inay xukuumadda iyo shacbiga reer Somaliland kala shaqeeyaan arrimaha horumarinta iyo xasiloonida mandaqadda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani. Haddaba war-saxaafadeedkan xukuumadda Somaliland ee kaga jawaabaysay hadalka ka soo yeedhay ergeyga Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, Master James Swan, ayaa waxa uu kaga hadlay 20-kii bishii hore ee Februari. Saxaafadeed ka soo baxay xubnaha dalalka beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay doorashada soo socota ee Soomaaliya, taas oo la filayo in dhammaadka sanadkani 2020-ka ilaa bilowga sanadka 2021-ka ka qabsoonta Soomaaliya. Qoraalkan oo ay si wada jir ah u soo saareen wadamada iyo ururada daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay muhiim tahay in doorashada la qabto xilligeedii. Haddaba warmurtiyeedkani oo ku qornaa afka Ingiriisiga ayaa waxa aanu u turjunay afka Soomaaliga, waxaanu u dhignay: Sharciga doorashada federaalka Soomaaliya ayaa hadda lagu ansixiyey Golaha Shacabka, waxaana saxiixay madaxweynaha 20-kii Februari. Sharcigan wuxuu qayb ka yahay hab shaqo sharciyeedka doorashada ee asaasiga ah ee lagama maarmaanka u ah qabsoomidda doorashooyinka qaranka oo u suurto gelinaysa in tirada ugu badan ee muwaadiniinta ah ay codeeyaan. Inkasta oo ay tani ay tahay tallaabo muhiim ah, haddana shaqo badan ayaa loo baahan yahay in la qabto si wax looga qabto su'aalo badan oo aad u muhiim u ah oo weli taagan, kuwaasi oo lagama maarmaan u ah hirgelinta xeerkan. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxa ay garwaaqsan yihiin mas-uuliyadda saaran guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka si uu u hirgeliyo sharciga doorashada, waxayna carabka ku adkaynayaan ee looga baahan yahay dhammaan dhinacyada ay hawshu khusayso oo ay ku jiraan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, baarlamanka federaalka ah, xisbiyada siyaasadeed inay wada shaqeeyaan iyaga oo taageero ka helaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo gudageli doonaa hawshii hirgelinta sharciga doorashada. Saaxiibada caalamku waxa ay dib u milicsanayaan wadahadaladii badnaa ee ay la yeesheen guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah iyo welibana guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyaga oo isla eegaya qaybaha uu ka kooban yahay sharciga la doonayo in la qoro. Qaybahaasi waxaa ku jira caddaynta deegaan doorashooyinka iyo qoondaynta kuraas ee loo qoondeynayo deegaan doorashooyinka.
Kala caddaynta kuraasta loo gaar yeelayo haweenka si loo xaqiijiyo ugu yaraan matalaadda 30% nidaamyada lagu soo dooranayo kuraasta loo qoondeeyey dadka reer Somaliland iyo matalaadda dadka degan gobolka Banaadir ay ku yeelanayaan baarlamaanka. Saaxiibadu waxa ay ugu baaqayaan baarlamaanka federaalka ah, isaga oo la shaqaynaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, wadatashina la samaynaya dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo dhinacyada kale ee ay hawshu khusayso, inuu arrimahaasi si dhaqso leh xal ugu helo. Saaxiibada ayaa sidoo kale u arkaa in sharciga xisbiyada siyaasadda uu qayb ka yahay hab shaqo sharciyeedka asaasiga ah ee lagama maarmaanka u ah hirgelinta doorashooyin qabsooma wakhtigii loogu talagalay. Sidaasi daraaddeed waxay carabka ku adkaynayaan muhiimadda ay leedahay in mudnaanta la siiyo kabaaraandegidda iyo ansixinta wax ka beddelka sharcigaasuu ku sameeyey baarlamaanka federaalka ah. Saaxiibadu waxa ay carabka ku adkaynayaan in qabsoomidda doorashooyinka lagu kalsoonaan karo oo dhaca wakhtigii loogu talagalay oo lagu soo doorto baarlamaan federaalka iyo madaxweynaha federaalka ah, iyadoo oo loo marayo dastuurka federaalka ku-meelgaarka ah, ay muhiim u yihiin xasiloonnida siyaasadeed ee Soomaaliya. Saaxiibadu waxay carabka kusii adkaynayaan sida dhaqsaha leh ee loogu baahan yahay wada shaqayn dhex marta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si loo gaadho arrimahaas arrimo kale oo hortabin u leh qaranka. Warmurtiyeedkan ay soo saareen wadamada beesha caalamku ayaa waxaa ku saxeexnaa Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, Beljamka, Denmark, Midowda Yurub, Etoobiya, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urgoboleedka IGAD, Talyaaniga, Norway, Sweden, Turkiga, Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Haddaba warmurtiyeedkaasi ay soo saareen wadamada beesha caalamka waxaa ganafka ku dhuftay xukuumadda Somaliland oo soo saartay warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaas oon ahayn kii koowaad, waxau noqonayaa kii labaad ee laga soo saaro arrimaha la xidhiidha sharciga doorashooyinka Soomaaliya, kaasi oo bishii 1aad February ay soo saartay warmurtiyeedkan la mid ah. Isla 26-ka bishanna waxa ay soo saartay warmurtiyeed jawaab u noqonaya warmurtiyeedkaasi ay soo saareen wadamada beesha caalamku. Waxaana lagu yidhi war-saxaafadeedkani: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay aada uga xun tahay war-saxaafadeedyo xilliyo kala duwan ay si wadajira u soo saareen xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, UNSOM, daneeyayaasha doorashooyinka Soomaaliya. War-saxaafadeedyada ku kala taariikhaysnaa 28-kii Janawari 2020 iyo 25-kii Februari 2020 waxaa lagaga hadlay arrimo khuseeya doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu xusay wax loogu yeedhay nidaamka xulista qoondada kuraasta Somaliland. Somaliland waxa ay hormuud u tahay dimuqraadiyadda Geeska Afrika. Waxaa marar badan Somaliland ka qabsoomay doorashooyin ay goobjoogayaal caalamka daafihiisa ka kala yimid ka makhraati kaceen in ay ahaayeen kuwo xor iyo xalaal ah. Dowladda Somaliland waxay daneeyayaasha doorashooyinka Soomaaliya uga digaysaa inay ku xadgudbaan madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland. War-saxaafadeedyada noocan ah waxa ay Somaliland u aragtaa tallaabooyin lagu wiiqayo xasiloonida iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Ugu dambayntii, dowladda Somaliland waxa ay cod dheer ugu sheegaysaa bulshada caalamka in aanay qayb ka ahayn doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kalena Somaliland waxa ay aaminsan tahay in iskuday kasta oo arrimaha la xidhiidha ay gobolka ku keeni karto cawaaqib xumo siyaasadeed iyo mid amni. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Somaliland ayaa warqadaasi ka soo baxday beesha caalamka waxa ay ka soo saartay warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasi oo soo gaadhay Arabsiyo News. Xukuumadda Somaliland ayaa beesha caalamka ugu baaqday inay ixtiraamto dowladnimada tisqaada iyo aayaka tashiga shacbiga reer Somaliland, islamarkaana ay dhexdhexaad ka noqoto wada shaqaynta iyo xidhiidhka ay la leedahay Somaliland iyo Soomaaliya. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xukuumaddu ay kaga jawaabtay warmurtiyeed ay si wada jira u soo saareen wakiilo ka tirsan beesha caalamka oo taageerada dhaqaale siiya dowladda Soomaaliya. Waxaana warmurtiyeedkoodaasi kaga hadleen doorashooyinka dalkaasi iyo mowqifkooda la xidhiidha sidii ay u caawin lahaayeen. Waxaanay arrintani ku soo dareen oy kaga hadleen doorashooyinka Somaliland oo ay ku soo dareen kuwa Soomaaliya.
War-saxaafadeedkani ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaa lagu xusay garnaqsi xukuumadda Somaliland u jeedisay beesha caalamka ayaa lagu baahiyey luuqadda afka Ingiriisiga. Waxaanu warmurtiyeedkaasi u dhignaa sidan: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo tixraacaysa war-saxaafadeed ay sida wadajirka u soo saareen beesha caalamka ee ku saabsanaa sharciga doorashooyinka Soomaaliya, waxa ay beesha caalamka ugu digaysaa wax kasta oo faragelin ah oo ka dhaca gobolka oo khatar gelin kara dowladnimada sharciga ku dhisan, jiritaanka dhuleed iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Somaliland. Nidaamka maamul ee ku dhisan dimuqraadiyadda firfircoon ee shaqaynaysa oo dhidibada loo taagay 30kii sanne u dambeeyey waa mid ka shidaal qaadata oo awooddiisa sharciyeed ku dhisan tahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo keligiisa ka turjumaya rabitaanka dimuqraadiyadeed iyo aayakatashiga shacabka Somaliland. Si kale haddii loo dhigo, waxaa nasiib darro ah in war-saxaafadeed ay soo saareen beesha caalamku inay meel iskugu keento dimuqraadiyadda ugu faca weyn Bariga Afrika ee Somaliland iyo geedi socodka tijaabada ah iyo doorashada aan weli xalka loo helin ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland waxa ay sii wadaysaa wada shaqaynta beesha caalamka iyo inay uga mahad celiso doorkooda ku aadan xoojinta dimuqraadiyadda curdinka ah iyo dhiirigelinta nabadda gobolka oo ay ka mid tahay habsami u socodka doorashooyinka Somaliland. Somaliland, iyadoo ka mid ah hormoodka kudayashada mudan ee horseedka u ah dimuqraadiyadda Geeska Afrika, waxay muddo dheer dhiirigelinaysay oo kala shaqaynaysay dhammaan dadaalada lagu taageerayo sidii dimuqraadiyaddu uga hirgeli lahayd mandaqadda, iyada oo la aaminsan yahay inay qiyaamka dimuqraadiyaddu aasaas u tahay nabad wadaagga, xasiloonida iyo ka hortagga xagjirnimada. Si kastaba ha noqotee, beesha caalamku waa inay daacad ka noqotaa wada shaqayntooda kana fogaadaan qaadashada mowqif kasta oo wax u dhimaya nabadda iyo xasiloonida gobolka. Xukuumadda Somaliland waxa ay sii wadaysaa soo dhoweynta dadaalada ay wadaan saaxiibada beesha caalamku ee lagu dhiirigelinayo wadahadalada dalka aanu dariska nahay ee Soomaaliya si loo xaqiijiyo xidhiidhka nabadeed iyo iskaashi dhex mara labada wadan. Sida ay u guulaystaan wadahadalladu una kasbadaan quluubta iyo maskaxda dadka reer Somaliland, waa in ay ku qabsoomaan jawi iyo goobo ay dhinacyada oo dhammi ixtiraamaan islamarkaana ilaaliyaan go'aanka aan gorgortanka lahayn ee dadka reer Somaliland ku gaadheen inay si madax bannaan u maareeyaan arrimahooda siyaasadeed, gaar ahaana inay si madax bannaan oo dimuqraadi ah dowladnimadooda u maamusho. Heerka qaangaadhka ah ee dimuqraadiyadda Somaliland oo beesha caalamku kaga marag kacday warbixintii korjoogayaasha caalamiga ah ku sheegeen in doorashada Somaliland u qabsoontay si xor iyo xalaal ah, dhinacyada ku tartamay u hoggaansameen dhammaan heerarka caalamiga ah, iyadoo Somaliland noqotay waddanka ugu horreeya adduunka ee qaata hanaanka diiwaangelinta codbixiyayaasha ee loo yaqaano IRIS. Sidaasi daraaddeed, xukuumadda Somaliland waxa ay mar kale u soo jeedinaysaa beesha caalamka inay ixtiraamaan aayakatashiga siyaasadeed iyo rabitaanka shacbiga Somaliland. Sidaasi ayaa lagu sheegay warmurtiyeedkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland.